Barnaamijkeenna maantana waxaan ku eegaynaa faa'iidooyinka uu leeyahay geedka Moringa oleifera. Geedkani waa geed cajiib ah. Waxa uu faa'iidooyin waaweyn oo kala duwan u leeyahay caafimaadka bini'aadanka. Geedka Moringa waxa uu ka mid yahay dhirta baxda sida degdega ah. Asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa dalka Hindiya. Afrika meelihii beryihii hore laga heli jirayna waxaa ka mid ah dalka South Africa. Sannadahan dambe, ogaanshaha faa'iidooyinkiisa caafimaad ayaa gaadhsiiyey meelo badan oo ka mid ah adduunka, waana geed ka caana adduunka xilligan. Geedkan waxaa dadka qaar magaciisa ugu yeedhaan mucjisada dhirta. Faa'iidooyinkiisa badan ee uu leeyahay caafimaadka ayaa magacaana loo yidhi. Dhammaan geedkan qaybihiisa kala duwan sida caleemaha, ubaxa, siidhkuba waxay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo aan la soo koobi karin. Geedkan faa'iidooyinka badan ee caafimaad ee laga helo waxaa ka mid ah: waxa uu la dagaalamaa daalka badan. Haddii aad cabto sharaab ahaan ama shaah ahaanba u karsato, waxa uu kaa qaadayaa daalka iyo tabcaannimada. Wuxuu faa'iidooyin kala duwan oo badan u leeyahay jidhka, waxaana ku jira faytamiinno ay ka mid yihiin faytamiin A, C iyo A. Haddii aad wejigaaga mariso ama meelaha jidhkaaga isku soo ururay, wuu kaa ilaalinayaa. Cunitaankiisa iyo cabbitaankiisa joogtada ah, geedkan waxaa laga yaabaa inuu kaa ilaaliyo cudurro badan oo ay ka mid yihiin kansarka, dhiigkarka oo uu dejiyo. Sidoo kale, haddii hooyada nuujinaysa carruurtu ay geedkan cabto, waxa uu siinayaa caano badan oo caafimaad qaba.